Urur siyaasadeedka UDHIS ayaa maanta magaalada Berbera xafiiska ay ku leeyihiin taageerayaashiisu ay si ballaadhan isugu soo baxeen, iyagoo halkaasi ka muujiyey in aanay weli ku qancin go'aankii ay dhowaanta soo saareen guddida diiwaangelinta ee ururada cusub kala reebaysay. Haddaba fagaarahaasi ama xafiiska UDHIS ee magaalada Berbera hortiisa oo shacbiyad badan ay soo buuxiyeen waxaa kala hadlay guddoomiyaha ururkaasi Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maalintii dhawada waa tii guddidu inagu martay. Dadkii soo baxay ee u soo baxay ururka UDHIS ama ururadii kale been baa laga sheegay. Wax allaale iyo wixii halkaa aa ku muujiseen dad yahow reer Berbera waxa weeyaan been cad. Tiradii joogtay waa la ogaa. Magaaladaasaa ku dhacdeen, magaalo walibana idinla mid bay ahayd. Wixii bas la siday waa arkayseen, indhihiinaa arkaayey. Innagu bas maynu qof ku soo qaadnay. Magaalo keliya UDHIS bas kuma qaadin. Magaalo walba lixdaa gobol waxaa bani aadamkii joogay ee diyaarka ahaa ayaa iyagu ismuujiyey oo ka qayb qaatay. Ragna ilaa iyo waxay ku sideen Boorame ilaa Ceerigaabo ayaa bas lagu siday. Waa arkayseen dadka lacagta lagu iibsanayay, damiirkooda la iibsanayo. Lacagtaasu mid dibad laga soo shaqaystay maahayna, tii cashuurta dalkay ahayd. Waa dulmigii ugu weynaa ee bani aadam ku dhaca ee sharcigiisa ku dhaca. Xaaraan bay ka tahay in uu dalkan wixii loo soo maray hadduu og yahay inaanu qofna siduu doono ka yeelayn. Dawladda lagu aamini waayey qofka halkaa aysa soo taagay magaalo waliba markhaati ay ka tahay, bal ha yidhaaha magaaladaasaa lagu dhacay, ila dadkeedii baa joogo markhaati furaaye. Waxa weeyaan qofka bani aadamkii markuu damiirkiisa u tudho ee waxa dadku leeyahay nabadgeliyo, waxa dadku leeyahay waa arkaysanoo Hargeysa magaalo dhan baa la mariyey cagaf. Dad dhan oo masaakiina ayaa la baabi'iyey oo nin waliba masaariiftiisa la soo baxayey. 30,000 oo qof baa maalin keliya cagaf sidaa loola dhacay oo amar lagu bixiyey. Nin waliba carruurtiisa iskuulku ka bixin karayay oo noloshooduu soo saarayay. Waxa weeyaan isna inuu 5 guri haysto ama 10 guri, uu maalin walba guri cusub inagu dul dhiso. Dadka masaakiintaana garoonkii cidla ay fadhiisteen laga burburiyo. Waar dhulka waynu wada leenahay, cadaalad bay dadkani u baahan yihiin. Ummad yahay waxaannu idin leenahay horta saasaa wixiinii loo galay. Waxa weeyaan dareenkeenna inaynu muujinno oo tidhaaho dadkii halkaa aanu soo taagnay yaa ka been sheegay, yaa cadaaladdii sidaa u galay, yaa xumaantan keenay. Waxa weeyaan waddanku afartan gobolba wuu ka qeyqayaa. Waa aragteen Boorama waxa ka taagan, waa aragteen iminka Harti oo dhammi waa kaa Xamar tegey. Waa xaqiiq. Ayaandha waxa arki doontaan qurub qurub innagoo u tagna. Iminka la leeyahay salaadiinta ha la celiyo, oo haddaad adigio dawladdii hor fadhiisatay Xamar, nin aan idin soo dooran, nin aan sekad haysan, nin aan cid mas-uuliyad u dhiibatay jirin ayaan hor fadhiisanayaa oo qarannimadii dhammaydaynu u soo dagaalanay ayaan la cararayaa. War xagaad ku cararaysa? Meelaad la tagtid ma hayside. Halis ayaa qarka loo saarayaa. Waxaan idin leeyahay reer Berberow, wada noolaanshihiinna ogaada. Waa la isxantaa, xumaanta ilaaba idinkaa isu hadhaaya dadka dhulka jooga. Walaalaa tihiin, waad wada dhalateen, dhiig iyo dhaqan baa idinka dhexeeya, waa isdhasheen. Xumaan ha ku beddelina. Nin Hargeysa joogaa wuxuu samaynayo tuugii. Dadka aa wada nooshihiin ha u qaadanina way isxigaan kan iyo kanaa caynkana. Aniga taasaa laga qoraya. Dalkan jiritaankiisa iyo walaaltinimada dadka awxidina. Waxa weeye xaqaagana halkaad u doonanayso waynu naqaanaa. Marka waxaa la sameeyaabaa dadkan wada deganee wada noolan weligood dhibaato u dhex marin fooda laysu geliyaa. Yaan fooda laysu kiin gelinin. Kaad walaalaatiin ee wada joogtaan ee guriga ku wada nooshiin aa isdhasheen.
Maaha ka xumaanta samaynayaa, waa nin meel kale carruurtiisii geystay, waa nin meel kale carruurtiisii jaamacado ugu jiraan iyo iskuullo kale. Waxaanu iminka dhulka u maraynaa, shalay Burcaan ka imi, Doraata Hargeysaan ka imi, Ceerigaabaanu tegaynaa, Boorama waa tegaynaa, magaalo walba waxaanu leenahay bal waa taasa sheega magaaladii aanu ku dhacnay, ururada kale kuway ku dhaceen sheega, kuwii baska ku siday caynkana idaacaddiisa laga dhigay waa aragteen. Waxaa aragteen TV-gii qaranka ee ummaddu wada lahayd, tii Maxamed Siyaad Barre way ka dartay, waxay gaadhay inay noqoto xisbigii hantiwadaagga kacaanka. Waxaas waa wixii aynu ka xorownay. Haddii dullinimo qaadataanna wallaahi inaadi weligiin xoroobayn. Dhashaadii sugso xaajada dawlataadi kuwanna wax lagu aamini karaa ma jirto, ma jirto. Kiish bariisaynu ku aamini weynay, kiish qabadiyo maca oo dawlado kale keeneen. Ma dawladdan baa lagu odhanayaa markab dhan baa la xaday oo saddex markab baa la xaday oo suuqay ku sawirteen, suuqa ayay kiish walba ku sawireen. Dad baa u jooga. Waxa weeye iminkana arrintan waxa u jooga dawladihii caawin jiray doorashada ayaa goobjoogoo ilaa Ceerigaabay tegeen, dad kalena way ku soo direen. Waa la arkaa waddanka waxa ka soconaya, cadaaladdiisaa la qiimaynayaa, daacadnimadiisaa la qiimaynayaa. Waxa weeyaan maxkamadna waanu u gudbinay, laakiinse maxkamaddaannu rabnaa waa mid adduunyadu u joogtaa. Xumaantu cid bay raacaysaa, waxba yaan laydinku odhanin. Dagaal baa la wadaa, kanaa la wadaa, kanaa la wadaa. War iyagaa maatida xabad ku furaaya, noqonaynu sidana aragteen. Dalka waannu u soo dhimanno, waa ilaashanaynaa. Annagaa dhiiggayagii galay, wixii ku dhintayna ogayn. Ciyaal yarinoo la soo urursaday waxba laga weydiin maaya, ama meel ha u diro ama ha iska daayo. Wallaahi inaan go'aamada noocaasa cidi qaadanayn oo meel uu kaga warrama iyo wax dhacayba ma isagaa og. Waa beentii, waa beentooda. Yurub buu ka soo urursaday. Daydaygii Yurub buu soo urursaday ee ku shaqo beelay ya oo boobu socda, ma soconayso. Dadkii dhulka lahaa weyn wax laga weydiiyaa. Waa inaa wixiina doorataan qofka idinku aaminsan, qofka idinku daacadsan, rag iyo dumar maanta waa taqaaniin.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.